Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii la wareegay. Munaasabadii uu xilkan kula wareegaya waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay shaqaalaha wasaaraddaasi ee waaxyaha kala duwan, waxaanay ka sheekeeyeen qaabka ay wasaaradda u shaqeyso. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxayna ka sheekeeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay iyo waqti xaadirkan qorshayaasha u yaalla.
Wasiir, wasaaraddan waxay ka kooban tahay 10 waaxood iyo 10 isuduwe oo gobolada ah. Shaqaalaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay 182 shaqaalaha. Gaadiidka jooga wasaaraddu waa 14 gaadhi. Xarumaha wasaaradda waa 11 xarumood oo ay ku jirto xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Guud ahaan xarunta dhaqan celinta ee Maxamuud Moogena waxaa ku jira 60 caruura, 55 waxa weeyaan wiilal, shanna waxa weeyaan gabdho. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaya.
Waaxuhu waa sideed, waa sideed waaxood iyo intaa ay sheegtay agaasimaha guud oo iyo agaasimayaasha waa isuduwayaasha gobollada. Inta badan dhismayaashu way dhisan yihiin, meel meel mooyaane. Sanadkan waxaanu islahayn Saylac ku dara baanu islahaynoo u kareeya meel, haddana waa taasoo wuxuun baana jiidanayay ilaa imikadaasi weli waxba kumaanaan darin. Waa wasiirka afraad ee wasaaraddan kala shaqeeya run ahaantii ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo soo magacaabo. Wasiirkan cusubna isaga imikaynu baranaynayo, qofka marka qalinka uu qabto ayaa dee la bartaa, isagana imikaynu baran doonaa, laakiin fikirkaan ku haysanaa waxaan u haysanaa inuu yahay wasiir wanaagsan oo xilal soo qabtay, xilalkana soo qabtay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Finland Saamiye Muuse, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, iyagoo wasiirkana Ilaahay uga beriyey inuu xilkaasi loo soo magacaabay ku asturo.
Munaasabaddan maanta waa kala wareejin. Saa wasiirka hore sheegay, waan u duceynaynaa wasiir Cismaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda, kusoo dhawow golaha wasiirada. Awalba Cismaan wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin ula shaqaynaya kaambeynka dhinac buu kaga jiray, howlaha gobolka aad buu noola waday. Maantana sidii iyo si ka ballaaran ayuu noola wadaya insha Allah bismillahi kariim. Shaqo badanna runtii wuu noola wadaa. Iminka saacadda imika tahay waa loo taagan yahay, aniga isagaba hawl baa noo wataa labadeedaba. Marka kaambeyn ma ku jira, noo soo ducaysaan inaan ku guulaysano xisbiga. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasiirkan waan ducayna, wasiirka hore kusoo dhawo wasaaradda.
Shaqaalaha ku dardaalaya inay la shaqeeyaan. Wasiirkuna waa wasiir khibrad leh. Cismaan waan isnaqaanaa, in badan soo shaqeynay, ay noqoto xagga dowladda iyo xagga hay'adahaba. Marka shaqaalahana waan aad baan ugu kalsoonayna shaqaalaha wasaaraddu dad professional yihiin in badan soo shaqeynaya. Marka dee waa hadda ducuun baa wax kala dardaaran kara ma jirtiin.
Runtiina waxaan jecelahay wasiirka cusub inuu insha Allah yani wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano oo wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii waxay tahay adduunka waxay tahay wasaaradaha ugu qiimaha badan leh oo lafdhabarta mujtamac kasta u ah, waayo wasaaradda shaqa abuurista.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaanuu uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan uu xilka kula wareegayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigu waan jeclaa inaan actually dowladda ka mid noqdo hadda, laakiin umaan dabin, umaan dabane, way ii soo gashay. De waa jaaniso. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida laab xaadhashada leh ama waxaa la idhahda sincerity-ga leh ee honestka ee dee uu agajeeda wasiir dowluhu warbixin ballaaran bixiyey. Horta number one, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqon kuwii ku colooba shaqada. Shaqaalahana mid baan leewan ku horeynayaayo. Dee wasaaradda horta waxa weeye halbowle waxa waa shaqaalaha, laakiin shaqaaluhu waa rasmi.